Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa TV-gayagii caanka ahaa ee Somali American Media oo uu maanta marti inoogu yahay khabiirka Sayid Khaliifa Cali Axmed Nuur, oo ka mid ah hoggaanka sare maamulka ergada jaaliyadda Soomaaliyeed ee Khaatumo ee North America, ahna guddigeeda sare ee fulinta, muddo badanna usoo khaatimay oo usoo khidmeeyey jaaliyadda Soomaaliyeed, shakhsi qaali ku ahna ah. Marka ugu horeysa, Somali American Media kusoo dhawow, Khaliif.
Waa mahadsan tahay, Galbeed.
Khaliif, waxaanu muddooyin wiigag laga joogo u dabaaldegnay isbeddelkii ku dhacay maamulka sare ee Khaatumo dhinaca hoggaanka, madaxweynihii horeeto oo laga guuleystay iyo madaxweyne cusub oo yimid. Madaxweynaha cusub oo yimidna uu yahay shakhsi si aada looga yaqaano dalka Soomaaliya, muddo dheer siyaasadda kusoo jiray, professor caan ahaa, State of Minnesota nala deganaa nalana degan. Waanu u hambaliyeynay, laakiin waxa aan jeclahay inaan maanta kugu soo dhoweeyo Somali American Media. Su-aashayda ugu horeysa waxa ay tahay, Khaatumo way hana qaaday, dad badanna way soo dhoweeyeen, caanna waxay ku ahayd gobonnimo doonkii Soomaaliyeed. Culimo badan baa isku raacday Soomaaliya o dhan oo wada jiifta inay ayagu ku dhiiradeen in gumaysigii Ingiriiska ay la dagaalamaan, laakiin maanta sidaas uma muuqato. Waa maxay sababto?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan idin salaamayaa runtii, Galbeyti, dhammaantiin iyo dadka daawanaya barnaamijkan xiisaha leh ama quruxda badan intaba. Haddaan usoo gudbo su-aashaeda jawaabteeda, runtii Khaatumo maamulada ama haddaad aragto historyga Soomaaliya, dadka Khaatumo kasoo ku abtirsada ama goboladaas Sool, Sanaag iyo Cayn, muddo badan ama history badan bay ku leeyihin taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Taariikhday ku yeeshana waxa weeye Soomaali jacayl. Soomaali jacaylkaas iyagoo ka duulaya bay waxay sameeyeen laba maamul. Labadaba waxbay ka sameeyeen. Maamulka Puntland, si aad la socotaanba, Khaatumo dadka kasoo jeedaa waxbay ka dhiseen. Sababta u dhiseenna waxa weeye in Soomaalinimo lagu gaadho. Taas Somaliland lafteeda waxbay ka dhiseen. Taasina waxay ahayd maadaama dad degaan la wada yahay, la wada dhashay, iyadana in Soomaalinimo lagu midoobo oo Soomaalinimada ay wax ugu yeeshaan. Ta labaad, ta saddexaad waxa weeye markii midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo jacaylka ummadda Soomaaliyeed maamuladaasi marka ay waayeen, waxay noqotay dadkii reer Khaatumo inay geed dheer iyo geed gaabanba u koraan sidii ay u aasaasi lahaayeen meel Soomaaliya midnimadeeda meel laga aasaaso. Khaatumana waa aasaaskii midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddii ay 5 sano qaadanayso iyo hadday 10 sano qaadanayso iyo hadday sanad qaadanayso intaba. Sidaad la socotana, Galbeed, iyadana kumeel gaadh buu ahaa maamulkii bilowga ahaa ee Khaatumo ee Taleex lagu sameeyey. Hadda mid joogta ah baa la sameeyey, maamul joogta, Professor Cali Khaliif Galaydh iyo dad xirfad badan u leh, waayo aragnimo badan, aqoon leh, sida wax maamul looga shaqeeyala baa hadda hogaanka u qabtay. Marka runtii annaga waxaanu rajaynaynaa, ummadda Soomaaliyeedna filaysaa, in Khaatumo ay noqoto meeshii Soomaaliya midnimadeedu mar labaad ay ka curan lahayd.
Waa gartay. Khaatumo dhul ahaan la iskuma haysto, dhul taariikhiya inuu yahay. Waxaa ka mid a magaalooyinka Buuhoodle, Laascaanood, xaruntii Daraawiisheed ee maaragta taariikhda weyn lahayd ee magaaladii Taleex la oran jiray. Intuba gacanta Khaatumo maanta kuma jiraan. Maamul gooni isku taagay oo yidhi Soomaali ka mid ma nihin ayay gacanta ugu jirtaa. Waa maxay dowladdan cusub kartida iyo awoodda ay u yeelan karto in ay gacantii Khaatumo magaalooyinkii caanka ahaa ee taariikhiga ahaa ay ugu soo celiso? Ii sheeg.
Kolley qodobo badan baa horta horyaala maamulkan cusub ama dowladdan la dhisay ee Khaatumo. Kow, ana waxaan odhan karnaa noo muuqata, waa run in dhulkii badankiisa oo dhan ay maamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Waxaadna og tahay marka qofku bini aadankaa, marka ilmaha yari 6 bilood marka uu gaadho buu wuxuu diidaa wax la yidhahdo, marka aad wax yar u dhiibto buu wuxuu diidaa, markaad tiraad inaad ka qaaddo shayga buu resistance sameeyaa. Dhulkan dadkan Khaatumo ee degan ama dadka degaanka ahi mar walba iyagu waxa ay aaminsan yihiin in ay ummad Soomaaliyeed yihiin, midnimada Soomaaliduna ay ka go'an tahay. Waxay nimankan Somaliland ama dowladda maamulkan Somaliland waxay mar walba iyagu adeegsanayaan dad magacii la wadaaga Khaatumo ama dhalasho ahaanba ka soo jeeda.
Laakiin fikirkoodu uu ka duwan yahay dadka shacabka ee reer Khaatumo. Waxa ay qabaan oo waa maxay taasina? In ay mid ahaadaan, ay midnimada ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, wanaagga ummadda Soomaaliyeed ka shaqeeyaan, dhulka Khaatumo ay noqdaan dhul ummadda Soomaaliyeed qof waliba iman karo, si xoran ugu noolaan karo, kana mid noqdaan dowladda calanka buluuga ah ee Soomaaliyeed sida ay uga mid ahaan lahaayeen. Su-aashaada kale ah in maxaad dhulkan sideeba maxaa u qorshaysan si dhulkan ugu soo noqon lahaa, waxa weeye wada hadal baa hadda madaxweynaha waad maqlayseen Cali Khaliif Galaydh maalintii ciidda wuxuu yidhi wada hadal baanu ku dhammaynaynaa. Adduunku wuu ka daalay xabad iyo qori iyo dagaal iyo rabsho maalin walbana civilized
Hayo, adaa watee wadahadalka maxaa lagu dhammaynayaa? Qodobada dastuurka Somaliland baa wuxuu sheegayaa in dhulka Somaliland uu yahay muqadas lagama hadlaana. Waa maxay wadahadalladan aad sheegaysa? Ii sheeg.
Waa dhab weeye. Waxa Somaliland ninka jooga ama madaxweynaha Somaliland ama wasiirku doonaada ee yidhaahda dhulkani waa muqadas, muqadasnimadu ma aha aayad qur'aana maaha. Waxani waa wax isticmaarkii sameeyey, dhul gobole lagu kala xadxadidayay buu ahaa. Isticmaarkiina wadanka hadda ma xukumo, dadka Soomaaliyeed baa hadda wadankooda haysta. Qabiil ama degaan ama degmo degmo u xadgudubi karta oo qaadan kartaana ma jiro. Marka muqadaskan arrimahan dadkan saxaafadda lagaga dhawaajiyo, waxaas waxba kama jiraan, wax jirana maaha. Xilligana xilligii isticmaarka way ka gudubtay. Waxaana u istaagay runtii dadkan Khaatumo aqoon-yahanadoodii, dadkii waxgaradkooda ahaa, garaadadoodii ama ismadoodii, dhammaantood maanta waxay ka midaysan yihiin sidii ay taladooda iyo danahooda ay iyagu uga tashan lahaayeen.
Khaliif, Sayid Khaliif Cali Axmed Nuur, aan kula kaftamo. Mahmaabay murtideedu ahayd masaari haddaanay barkay kugu jirin ima goyseen. Haddii aad leedahay dadka Khaatumo ku abtirsada dhalasho ahaan deegaankaa degan idil ahaantoodba waxa ay jecel yihiin inay Soomaali weyn ku tii ay usoo halgameen ay ku jiraan, hadday taasi jirto, sidee ku dhacday in magaalooyinkii caanka ahaa gacanta lagu hayo? Miyaan la oran karin dadka gacanta ku haya majority-ga iyo taageerada dadka haysta? Taa miyaanay kuu muuqan?
May, lama may, annaga nooma muuqato sidaa. Si ka duwan baanu anagu aragnaa. Waxa weeye Soomaaliya waad la socotaa, burbur baa ka dhacay. Burburkaasi wuxuu sababay in wixii ka dhexeeyey soomaalinimada ama qarankii Soomaaliyeed ee guud ee burburay, wixii ka dhexeeyey in qabaa'il gooniya ama qabaa'iladii mucaaradka ku ahaa dowladdii ee loo sababeynayey in ay wadankii dowladdii Soomaaliya qarannimadii dumiyeen inuu gacanta u galo dad qabaa'ila, hubkii dowladdu lahayd, dowladdii dhexe, dhaqaalihii dowladdu lahayd. Taasaa waxay keentay dadkii markaa civilizeka ahaa ee ama qabiiladii kale ee aan iyagu civilizeka ku noolaa ee aan mucaaradka ahayn ee dowladda wax ka waday in ay iyagu markaa kusoo duulaan oo xoog ugu kusoo duulaan. Taasina waxa weeye waa ta loo sameeyey hadda in Khaatumo ay istaagto, si ay maamul ahaan ay u istaagto, u yeelato ciidankeeda amniga, hay-adaheedii dowliga ahaa iyo dastuurka. Waxaadna ogaataay oo kale galbayta iyaduna oo jirta oo xaqiiqa, Soomaaliya nin maanta ku xukumi karaa ma jiro, nin degmadiisa degmadii kale ku xukumi karaa ma jiro. Ninka u dhashay Xamar ee laakiin degan Laascaanood degan ee la leeyahay ama la odhan karo ma tihid Soomaali, waa inaad qaadato calanka Somaliland, taasi ma dhici doonto. Hadday maanta jirto, berri ma dhacayso, waayo adduunku wuu socdaa, horumar buu gaadhayaa, khaladkaa la arkaya, dhibaatadaa la arkaya, dadkuna waa wacyigeli. Dadka Khaatumase waxay ka midaysan yihiin qof qof shakhsiya, qabiil waliba waa leeyahay, dhul walibana waa leeyahay. Qof mucaarada oo wax walba kasoo horjeesta baa la helaya. Waxaad arkaysaa wiil Xamar jooga ama Hargeysa jooga ama Garoowe jooga ama Laascaanood jooga oo aabihii kaga soo horjeeda. Siyaasad baa dhici karta. Marka siyaasadda dadku way kasoo horjeesan karaan, laakiin waxaa xun oo dhibaatada lagu haya Khaatumo ee maamulada geesaha ka jira ay ku hayaan waxa weeye koodii liitay ee aan danta dadka wadin baa iyaga la buunbuuniyaa, iyagaa war laga qaadaa, iyagaa lacag loogu daraa, iyagaa la waxaysta oo macnaha wax loo sheegaa. Kaasi marka wuxuu keenayaa qabiil walbana ninkaas saasoo kale awaa leeyahay, laakiin waxaanu leenahay ka waantooba.
Waa gartay. Waxaa la sheegaa labada maamul inay hal qodob ka midaysan yihiin oo ah wax Khaatumo la yidhahdo inaanay marna hana qaadin, taasoo sababta in madaxweyne ku-xigeenka Puntland, wasiirada Somaliland intuba ay dhulkii tagaan. Markay tagayaan aad u arkaysid mas-uuliyiin lasoo dhoweeyey oo ay dadku raalli ka yihiin. Dadkii naas shakhsiyaadka ah oo Khaatumo ay ku sheegto inay shaqo tageen, Maxaad u hanan weyseen ka hor intaan dhulka la hanan?
Waa fikir, waa su-aal aad u wanaagsan runtii. Mar walbana waanu maqalnaa TV-yada iyo iyadoo laga hadlo ama waraysiyada. Runtii anugu hal midun baan odhan lahaa jawaabahan. Waxa weeye laba maamul baa Khaatumo deris laha. Labaduba jiritaanka Khaatumo laga yaaba inay siyaabo kala duwan interestkooda inuu ku jiro inaan Khaatumo hana qaadin. Waa wax cad weeye oo aan marag madoonta ahayn.
Laakiin miyaanay kuu muuqan?
Waa noo muuqataa annaga laftayadu, laakiin waxaan ku masalayn lahaa labada maamul baan kala qaadayaa. Maamulka Puntland waxay mar walba dadku ku doodaan in Khaatumo ay ka mid tahay Puntland, laakiin markaad si cilmiyeysan u eegto oo xaqiiqda groundka dhulka yaalla, waxa weeye Puntland gobol, laba gobol bay tidhaahdaa ama saddex gobol baan dhulka Khaatumo ka sheegtaa oo ay leeyihiin annagaa maamulna. Sanaag ciidan dad Puntland iyo maamul Puntland kama shaqeeyo, xaruntoodu waa Ceerigaabo. Ceerigaabo ciidan Somaliland baa jooga, governateere Somaliland baa jooga. Laascaanood oo gobolkii Soola askari Puntland ma joogo. Gobolka Cayn askari Puntland ma joogo, wasiir ma joogo, xoghaye ma joogo degmo.
Maxay u sheeganayaan dee? Ii sheeg.
Waxaa marka khalada oo dadku aanay fahansanayn inay fahmaan loo baahan yahay, intii kii aan waxba garanayn ee aan maskaxdiisu ku filnayn baa waxaa la odhanaya adaa hebela, adaa kan ka fiican, si Khaatumo jiritaankeeda loola dagaalamo. Dadkan kale maamulkan kale ee Somaliland isagu awood iyo xoog baan wax ku muquuninaynaa taayada wey, laakiin taa iyaga si loola xisaabtamo iyo qaab loola xisaabtamo baa iman doonta haddii ay noqoto in maaragtay ciidan loo samaysto, hadday miiska wada hadalka yimaadaan, haddii dhaqan la xeerinayo, haddii dadka macnaha la leeyahay war qofna qof ma khasbi karo. Taana waxaa iskale United Nationka iskale, dadka degaanka iskale go-aankeeda, dowladda federaalka ee Soomaaliya ee reer Khaatumo ku abtirsanayaan baa iskale. Laakiin maamuladu ma sinna. Maamulna dee waddankaba maba joogaba, magacuun buu ku joogaa, midna xoog buu ku joogaa. Marka taasaa waxay ku tusaysaa dadka reer Khaatumo inay doonayaan ama ay ka tashadeen in ay samaystaan danahooda dad iyaga matala oo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay. Wasiiradii baa la dhammaystiray, maamul dhammaystiran. Waad ogtahay baan filayaa sida shirkii Taleex annagu waanu ka qayb galnay, dadkii lagu casuubay baanu ahay. Ugu yaraan 3000 oo qof oo martiya baa isugu yimid, ismadii oo dhan baa isugu yimid. Waxaa lagu aasaasay oo lagu mideeyey war taladeenna aan midaysano. Laakiin ninkii aan waxgaradka ahayn bay maamuladaa kale u firdha. Annagu marka waxaan idhahnaa war dadkaas waa dad iska shaqo tegey, warshadaha caadiga sida loogu shaqo tegey bay ninkaas ugu shaqo tageen. Waayo lama odhan karo ninka Hargeysa jooga wasiirka nin reer Hargeysa ku dhashay baa dowladda federaalka ee Soomaaliya haddana wasiirka ah, xildhibaan ka ah, agaasime ka ah, ambasadoor ka ah. Sidaa kuwaasun bay la mid yihiin.
Waa gartay. Khaliif, hoggaankan cusub, anigoo og weliba inaad si aada ugu xeel dheer tahay, xiriir badan aada la leedahay hoggaanka sare oo uu madaxweyne Cali Khaliif Galaydh uu mas-uul uu ugu sarreeyo, marna ma isku daydeen in shakhsiyaadkaa shaqo tegey lagu raaligeliyo dhulkoodii inay ku soo noqdaan iyagoo mas-uuliyiina oo dadkooda u shaqeeyaan oo ay shaqada ay u tageen ay ka soo noqdaan, ay danta guud qaataan? Marna ma ku raaligarayseenoo ma la isku dayey?
Ha, dabcan. Sanadkii hore markii doorashadu ay ka dhacaysay Puntland, Khaatumana ay soo dhaweyd shirarkeedu in la qabsado, dowlad kumeelgaadhka laga baxay, dowlad rasmiga loo wareego. Indhasheel oo markaa madaxweynaha Khaatumo ah wuxuu ku markii uu arkay dad badan oo isa sharaxaya oo degaankii magacii Khaatumo wata, wuxuu intuu TV-ga public loo tagayba wuxuu yidhi: war ninkii doonaya inuu xukun qabto, ninkii doonaya inuu siyaasadda ka qayb galo, war tanaad leedihiina tan iska sharaxa, tanaad leedihiina hoggaanka qabsada, caqligan iyo maskaxdan aad doonaysaan ee dadka kale ku aadaysaan ee aad dadka danta dana kale aad ku fulinaysaan, tiinan dhulkiina u baahan ku fuliya. Kaad wax ku qabanaysaan iyo kii horumar doonaya, kii ceel qoodaya, kii caafimaad samaynaya, dhakhtar, dhulkiinaba waa u baahan yahay, meeshaad ku dhalateen baaba u baahan kan hogaamiya. Marka taas jaanisku waa jiray.
Markaa shakhsiyaadkaas Khaatumo u dhashay ma dhaqaalaa lagu maquuniyey baad leedahay? Saad u aragtaa? Ii sheeg.
Annagu saas unba waa dad un shaqo tegay un wey. Waa ninka shaqo tegayna de kola ninkii shaqada mushaharkiisa siiyo unbaa markaa madaxu ah.
Dhowaan waxaa magaalada Garowe tegey iyo magaalooyinka kaleetaba ra-iisul wasaaraha Cabdiweli Sheekh Axmed. Goobtana waxaa ka hadlayey Axmed Xaabsade oo ah nin Khaatumo ka soo jeeda oo rugcadaan siyaasadeeda.
Waxa uu goobta ka caddeeyey in Khaatumo wax la yidhaahdo aanay jirin, ay reer Puntland yihiin. Marka madaxdiinnii iyo dadkii lagu tabeeyey in Khaatumo ay wax u soo dhiciyaan hadday sidaa u hadlayaan, waa maxay rajada aad leedihiin? Ii sheeg.
Waa su-aal iyaduna wanaagsan. Horta Axmed Cabdi Xaabsade wuxuu la mid yahay nimanka aan leenahay marba meel bay u yaacaan. Mahmaahyo badan baa jira, laakiin ma jecli anigu inaan uga mahmaaho runtii.
Waa gartay.
Ninku hadduu marba habeenba meel u hoydo, kolley waa dee nin marba meel
Ma waxaad ka wadaa shalayna Somaliland buu ahaa, maantana waa Puntland?
Dabcan.
Waa gartay.
Not only keliya maaha, anu waxaan qabaa dadka noocaas oo kale ee ku shaqeeya waa naftooday khaain ku yihiin. Dadka ay lugoynayaan waxa ugu horeeya ay lugoynayaan horta waa naftooda. Cabdi Xaabsade haddaan usoo gudbo iyo shirarkan ay leeyihiin waa Puntland, waxa weeye Puntland anigu meel baan dhigay. Waxaan ku yidhi gobollo badan oo aanayba jooginba aanay Awooddoodana lahayn, governatore ka joogin, guddoomiye ka joogin, taliya ciidan ka joogin, xoog hayn secretary ka joogin, bay yidhaahdaan oo waa Puntland.
Awooddeedana aanay lahayn.
De adduunku sidaana uma shaqeeyo. Haddii Puntland ay Sool ka shaqayso, ay Sool sheeganayso, dee Sool waa inay maamushay ahayd. Hadday Sanaag sheeganayso, Sanaag inay maamulatay ahayd oo ka shaqayso. Waxa dhibaatada jirta waxa weeye dadkii baaban waxay iska indhatirayaan xaqiiqda taalla dhulkii taalla wey. Axmed Cabdi Xaabsade Garoowe waxbuu ka sameeyey maamulka Puntland, Somaliland waxbuu ka sameeyey, laakiin qofka uu khaa'inka ku yahay waa naftiisa. Dagaalkii haddaan yar dib yar Cabdi Xaabsade kaaga sheekeeyo, waxa weeye dagaalkii berigii Kalshaa la jiray ee xaqdarrada dhulka gobolka Cayn la doonaya in lagu qabsado, ee cadowga uu doonaya inuu ku qabsado, waxa weeye in Cabdi Xaabsade dadkayagii oo dhimanaya oo meydkoodu yaallo buu lahaa bakhtiyaa. Intuu idaacadda BBC da iyo idaacadaha VOda intuu taga lahaa bakhtiyaa dhulka yaallay. Marka nin noocaasa maaha inaan xitaa hadda hadal anigu aan ku qiimeeyaba, anu aan idhahdaba prime minister la kulmaba, prime ministerka laftiisa ay sumcad xumo ku tahayba ba anuusaan qabo.
Waa gartay. Barnaamijkan gaarka ah oo aanu kaga hadlaynay dhismaha iyo hanaqaadka maamulka Khaatumo State of Somalia, maantana uu martida igu ahaa shakhsi qaali ku ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee State of Minnesota, kana mid ah madaxda sare ee guddiga fulinta jaaliyadda Khaatumo State ee North America, Sayid Khaliifa Cali Axmed Nuur, ayaanu intaasi kusoo gabagabaynaynaa. Inta barnaamijkan oo kaleeta ah aanu ku kulmi doono, idil ahaantayeedaba inta shaashadda naga daawanaysa waxaanu idinku dhaafaynaa ani iyo Khaliif Jaamac. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Khaliif, waad mahadsantahay.
Adaa mudan walaal, no problem.